Hay-adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan awoodaha wada shaqeyneed ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay barayaasha jaamacadaha, qareenno, aqoon-yahano iyo xubno matalaya bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka AVV, Burhaan Aadan Cumar, kaasi oo sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka maanta.
Arrimaha la tashiyada aan qabanaynay waxay daarnaayeen in talooyin la aruuriyo. Talooyinka la aruurinayo marka waxaa lagu darayay cutubyada. Cutubyada hadda waa diyaarinay, waana soo bandhignay, balse waxaa noo soo baxday markaa kadib waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay in sidoo kale la helo xog dheeraad ah oo arrimaha cutubyadan ku saabsan, xog dheeraada inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasaan waxaan u dooranay mawaadiic kala duwan oo maanta ay ka mid tahay cutubka lixaad, siiba gaar ahaan awoodaha labada aqal sida u shaqeynayaan.
Mudane Cismaan Xaaji Cali oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wada shaqaynta labada dhinac ee baarlamaanka labadiisa gole u jirto.
Marka laga hadlaayo marka xeerdejinta, waa shaqadooda waayo labada aqalba, oo hadda matalan markii hore dee golaha shacabka keligiis markuu ahaa, dee markuu isagu ama uu ansixiyo ama uu diido, dee markuu ansixiyana toosa madaxweynaha loogu gudbinayo. Laakiin hadda xeerka haddii uu ka bilowdo ama uu kusoo hormaro golaha shacabka, dee markuu waajibkiisa ka guto waxaa loo transfer garaynaa aqalka sare.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare, kaasoo sheegay in labada aqal ay wada shaqayntoodu aada muhiim u tahay marka loo eego wax ka beddelka iyo qaabeynta dastuurka dalka.
Ani waxaan aaminsanaha wada shaqaynta labada aqal iyo awoodaha ay kala leeyihiin haddii aan hadda dastuurka si cad loogu qeexin. Wadamo badanoo waxaa jira caalamkaayo laba aqal leh, sidee u shaqeeyaan, awoodahaasay u kala leeyihiin, midba awooduu leeyahay, waa iskaabaan, shaqooyin qolo walba gaar u ahaa jira, oo aqalkii sare awoodo gaar u ahaa jira, golihii shacabka awoodo gaar u ahaa jira. Waxaasoo dhanaa waxay u baahan yihiin dastuurka in si cad loogu qeexo. Wada shaqayn aan ku salaysnayn dastuurkii dalku u lahaana ma noqonayso wada shaqayn.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka oo aqoon-yahano u badnaa ayaa su'aalo ka soo jeediyey baresentationka ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa.
Leeyahay awood xilka qaadis madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka golaha aqalka sare uusan lahayn awooddaasi. Haddana labaduba waxay wadaagaan sharci dejinta iyo ilaalinta nidaamka federaalka.
Labada aqal waxay leeyihiin shaqooyin gaar ah oo annaga dhan dhammaanteena aan wada ognahay. Su-aasha taagan marka waxay tahay, sidee loo gaaraa heshiis marka labada aqal ay iskhilaafaan?
Maanta waxaa hadda taagan oo ayaguna shaqadooda qayb ka mid tahay ahayd khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markii khilaaf uu yimaado, yaa xalinaya? Dabcan aqalka sare wuxuu ka yimid maamul goboleed, maamul goboleedka uu ka yimidna awoodiisna waxaa ka mid ah haddii ay dhacaan khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in aqalka sare uu soo dhex galo.
Xildhibaane, yacni sidee labada aqal u wada shaqeeyaan marka ay timaado in wax kabedel lagu sameynayo sharci horey u jiray ama sharci markaas cusub oo la ansixinayo? Sidee labada gole baarlamaanka u wada shaqeeyaan?
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, kaasi oo sheegay in dastuurka uu muhiim u yahay dowlad dhiska dalka Soomaaliya.
Dhammaystirka dastuurka waa arrin runtii ku xiran nolosheenna, ma aha wax gorgortan laga geli karo. Waa inaan fahnaa dastuurkan inuu dhammaystirmo waxay beys u tahay nolosheenii caadiga ah. Dal aanan dastuur lahayn, horena waan u sheegnay waana ku celcelinayna, waa dal aanan nidaam lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan horumar lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan xuduudihiisii aan difaacan karin. Marka dastuurka waa inaan mar kastaba dhallinyarada aqoon-yahanka inaan aad iyo aad markii looga hadlayo aan u fahanno.
Inay tahay xayaatadaada shakhsiga ah, aysan ahayn arrimo la siyaasadeynayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadda dadaalo lagu dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo ay socoto tala weydiinta bulshada qaybahooda kala duwan, maadaama ay hay-adaha xilsaaran dib u eegista dastuurka la fadhiisteen bulshada qaybaheeda kala duwan si loogu daro aragtida shacabka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.